Hore u socotay, saasuu kugu meeraysanaa. War aniga midaa ciyaal u dhalay, idinka waxba iskuma dhalaa, maxkamada adduunya saas ii daba taaganaa ku dhahay, ma garatay?
Sax.
Marka iska samir jacayl.
Walaal, anigu waan iska samrayaa, wallaahi ma hadlayo, ma hadlayo.
Emotionalkaaga ha tusinin ha ooyin, ha isbedelin.
Mada waxaan diidanaaba inaan Tuso weji.
Ah, emotionalkaaga ha tusin. Wuxuu rabaa adoo ooynaysid, adoo silcaysid, adoo rafaadsan, adoo baaba. Waa narcissistic waay ninkan, ma fahantay? Waa xanuunsan yahay.
Waa taaba Maanta aan ku joogo wey, wallaahi wax kale kuma joogo. Waxaan leeyahay iska aamus, hala sheekaysanin, Ilaahay ku xawil.
Waa narcissistic. Anaa ku dhahay waa xanuunsan yahay, waa narcissistic mental problem ahaayo.
Halkee Lagu maqlay, walaalay? Anigoo hadal haya inta xataa laysoo qoraa la yidhahdaa Aadan derbi buu jiifaa, Miiraa badbaadi, Aadan derbi buu jiifaa, badbaadi lama sheekaysto.
Waxba ha badbaadada, Dhimo dhe, dhimo dhe, ha badbaadada sii dhimo dhe.
Lama naa Wallaahi heer wuxuu gaaray inuu la hadlay, way joogtay Fartuun Balbalaarka maalinta uu leefka soo qabsaday, yaa wuxuu dhahay hayd isoo qabo buu ka yidhi Ester Kor Libaax ayuu dhahay soo qabo, yaa anigoo leef ku jirna Ester Kor Libaax waataan kaga hanaaqay weji, inkastoo dee ay iga raali gelisay, yaa waan kaga hanaaqay hayd, waan kagana xumaaday. Yaa Fartuun may soo qaban bay ahayd, Ester Kor Libaax intay soo qabatay inlayn kaamirad buuba diyaarsadaba isku kay duubayay si uu soo dhigto. Yaa waxaan u joojiyey inaan leef usoo galon kabacid usoo qaqabsado, waa taasoo miiran. Waxaan leeyahay adigoo haddaad dadkan kale calooshooda ma taqaantid, Fartuun way ku fahmaysaa, waad fahmaysiin iyo soysoy dadkan kale ha soo qaqaban baa heer aan gaaray. Cabsi aan isaga ka qabo meel aan joogo suu yidhaahdo isoo korsiiyo iskugu kay duubo, heerkaabaan gaaray.
Maya, maya, weliga intaa ka Carari karta abaya, ka carar.
Heerkaas.
Intaa ka dheeraan karta ka dheerow, intaa ka fogaan karta ka fogow. Waxa waaye ninkaa waa xanuunsan yahay, aakhirkana wuu ku dilayaa. Meeluu jooga ha istaagi. Ma garataa?
Walaalay, Horta dilista qof Ilaahay dilo unbaa dhinta, ma fahamtay? Qof Ilaahay dilo unbaa dhinta. Ya qofkii oo kugu talagalay inuu adigu wax ku yeela ayuu isagu wax isyeelaa, laakiin isagaa wax isyeelay muu hilooba. Wuxuu ka yimid family waxba haysan buu ka yimid, hoodii buu ka yimid oo isaga ku tala gashay ayuu ka yimiday. Nolol ma leh.
Amiira, ma kula hadli karaa? Amiira, ma kula hadli karaa?
Haa, habo.
Waxaan daawan jiray bilow markaad adigii odaygaaga wada deganaan jirteen, noloshiinii hore saa u dhaqmayseen kulli. Marka mar haddii la kala tago oo lagu kala tago si care ah oo ninkii isagoo ku raba aad kala tagtiin, badanaa wuxuu jecel yahay inuu nolosha kaa qaso, ku dhibo, ku kadeedo. Marka maadaama annaga aan arkayno oo idin daawanaynay, adiga noloshaadii waad raacatay, waa ka tagtay, nin kalaad guursatay, adduunkaagaad raacatay, laakiin waxa ilaa hadda sida marwaxadii u wareegsanaya waa isaga mogta.
Horta mid waa runtaa, haboy. Isagoo i jecel baan ka tegey. Waa run. Isagoo i jecel oo i ooyaya ayaan ka tegey.
Marka taas xaq waay. Marka saa isku ahaydeen waa daawan jirnay, meediyaha waa la wada joogay, waa laydin daawan jiray, dad isjecel isxanaaneynaya oo nolol ku jira ahaydeen. Calafaa idinka dhammaaday, laga yaababa inay ilaaca idinku dhacday il bini aadan oo maaragtay familkiina ku burburay. Marka saas darteed isagii waa qaadan la'yahay, adi waad iska socotay, noloshaadaa wadatay. Marka waxaa muhiim ah sidaa noloshaada u wadatay inaad u wadato. Ummaddu way arkaysaa markaas qofkii gardaran iyo qofkii saxan. Marka waxaan kula jeclaan lahaa inaad kaba socoto, ma fahamti? Oo mar dambe aadan xataaba ka hadlin oo aad wadato noloshaada.
Walaalay, aniga inaan isbadbaadiyo horta xaq uma lihi.
Laakiin markay tareed noqoto ama dil noqoto ama aflagaado noqoto ama dhib joogta ay noqoto, waa dacweyn kartaa.
Wakaas aniga iminka dacwad baan rabaa inaan galo.
Taas xaqaa u leedahay, laakiin wixii ka horeeya noloshaada wado. Waa ku wada jeednaa, cid walba waa u jeedaa, nin walbo ninkii yacni noloshan ay ku cuslaatay, waxaa laga yaabaa isagii inuu noloshii qaxar ku jiro. Shalay ninkaad masaajeynayso, lugaha u tirtirayso, cunada siinayso, istireexa ku jira waa maantana intuu geedo ka booday oo derbiye ka booday oo hadda iyo kow nolol bilaabaya. Marka culeyskaas inuu saaran yahay iyo barasharkaasaa laga yaabaa. Haddii uusan albaabkaaga taagnayn, uuna maaragtay adiga kugu ahayn qof maaragtay nafta kaa jari kara, waxaan ku dhihi lahaa meeshaas oga har, warkiisa iyo wuxuu sheegaya oga har. Ani hadda waxaan ka xumaaday mid uu ku dhahayo min ma qabto iyo caloosh wax uguma jiraan iyo taasna waa qalad weyn oo bini aadan laga galo.
Waa shalay baan dhahay uur baan leeyahay.
Haa, marka isaga gardaru ku jiraaya ha ku dayanin, ha ku dayanin.
Ya. Waxa gutay waa taas, uu i daawadaa.
2 bilood ka bacdi waa dhalaa, uurkuu ka maseeray.
Haa, May waa qof i daawada.
Alla baaye. Ma ogi.
Eeg, caddeynta inaynii tahay uu i daawadaa, meel kaluu iga daawadaa.
Waa shalay Soyso iyo annaga markaas saasaarnay Amiiro uur bay leedahay ay dhehayso, waa ka waran.
Daawo waaye ninkaad cidiyaha u jaraysay oo lugaha u masaajaynaysay oo timaha xinaha u marinaysay ood u qubaynaysay ee maanta geedo dhexdood taagan inuu waalanayo cid walbaa ogay, walaalay, noloshaada wado.
Maya, eeg. Eeg, hay caayo, caayda uma diidani. Anigu mid baan ka leeyahay, hadduu maqlayo meel kale iga fiirsanayo, hay caayo, laakiin dharkuu xiran yahay waa dharkaygii, dharkaygii buu sitaa weli.
Ee nolosha Allah u furo, hortiisa ha u baxee ka
Eeg, dharkaygii ayuu sitaa, khamiiskii hooday usoo dirtay ayuu sitaa, waxaan u iibiyo oo dhan buu sitaa. Marka qof aad caayaysid amba qof aad nacaysid, wuxuu kuu soo iibiyey waa la tuuraa, wax kalaa la iibsadaa oo lagu caayaa. Wallaahi bilaa, dharkaygii buu wataa, dharkaygii aniga ayuu wataa. Dhar kale ma qaboba, dharkaygii buu wataa, uu i caayaya. Qof aan nacayo dharkiisa aniga ma wadanayo, dhar kalaan xiranayaa oon soo fadhiisanayaa, because markaan fiidiyoyada arko.
Amiire, Amiire, mee ka siibtid marka? Maa dharka ka siibtid?
Yaa de walaal, Waaba siiyey ani maalintuu iga tegay, wallaahi boorsaan u buuxiyey aniga.
Maa laga siib? Wallahi
Wuxuu yimid isagoo dhar haysan markuu Faransiiska yimid.
Walaalay, laakiin wallahi dharkaas celis waaye ama in laga siibo waaye, because waa just
Dharkaygii buu wataa, uu igu caayaa, uu igu aflagaadeeyaa. Khamiiskan uu sito markasta hooday baa Masar uga soo dirtay. Hooday indha hooday way jecleed, ay oran jirtay gabar buu Ilaahay siiyey, wiilna uu i siiyey, ay oran jirtay adigaa wiilii ah. Mar kastoon idhaahdo waan ka tegaa, hooday baa i oran jirtay kumaan ducayn, hooyo, hooyo la joog, hooyo cidlaad noqoni. Aniga maxaan hore ugu guursadaa moodaysaa? Hooday madaxeygaan aan dib ugu guursaday, laana hooday baa moodaysa cidlo Yurub, qofkii cidlo ah uuba khalaas. Marka hooday buu caayaa xitaa hooday wax kasta u qaban jirtay.
Iga qaado. Oh.
Markaas wiilkaas dharkayga ha iska bedilo, horta dharka iska bedila kadha walaalayaalow. Dharkan aad ku hadlaysid waa dharkii Amiire, dhar kale bal aan kugu aragna dheh, ha isoo caayo. Markaas qofkii oo dharkaygii wata ilaa bilowgii ilaa imika dharkaygiinbuu wataa. Ta kale noqotay mid baa inii sheegaya, wuxuu dhahay aqal lama seexan karayo oo rag baa idila buu ayaan sheegayay, rag sakhraansan baa idilo halkaas aqalkoogaan jiifa. Waxay ku dhufto waa been. Gabadh iyo wiilis qaba oo dukaan Baariis ku leh yaa, wallaahi waa inii soo gelina haddaad doontiin gabadhaas iyo wiilkaas. Yaban bay ka yimaadeen bay ahayd, waa Soomaalida Yaban Yurub yimiday yaa ayaa dhahay walaalow meel ma haysatide, dukaankeyga seexo. Haye bay yidhahdeen. Markaa kaamirad bay ku xidheen dee dukaankooga, ilan meesha wax kastaa waa Baariis wejiye. Dukaankii buu ninkii ka xaday. Markuu ka xaday dee ninkii dukaanka lahaa ayaa dhahay walaalow meesheeda seexan ku yiriye, ma waxaan ku dhahay inaad aniga meesheeda xadid? Dee ninkii isagii isdhaafay, ninkii baa dakray oo halkaa ku dhuftay. Askaraa timiday, ambulanskii ay imiday, askaraa timiday. Askartii markay timiday, Soomaalidii oo dhan baa tiri sheekadan waxaan sheeko Soomaali ayaan u dhammaynaynaa, waan waan ayaa lagu waqaynaa ya dhiiggaagiina Farduusa waa tan, alla way dhacday dhiiggaagiina.
Ayada miyaa buuqaa ku furnaaye?
Farduus. Haa.
Ayada aan ahayn.
Dhiiggaagana waxaa la dhahay sheeko Soomaalide waan iskugu tegaynaa, wax baa lagu siini baa laga yiri. Maya buu yidhi,
Naagaal bay soo galay xagee?
Gaaladaa baan aaminsanahay buu dhahay.
Maxaa kugu dhaca, Manaaley?
Sug, sheekada aan idin dhameeyo.
Kool bay soo galay, kool bay soo galay, raalliga ahaada markii waan idinka dhacay. Ku soco.
Gaaladaa baan aaminsanahay buu dhahay. Fiiri, maxkamaddu imika maxkamad ba ayuu ninkaas inankaas Soomaaliga uu kula jira. Inankii Soomaalidaa dhahdo, inankii Soomaaliga wuxuu dhahay tuug ayuu dhahay, tuug weejiyo dee ma oran kare dee dukaanka anigaa seexiye meesha ma oran karayo. Dacwad baa inankii dacwad buu sii geliyey. Ya inankii wuxuu isku badbaadiyo yiri tuug buu ahaa, isagina wuxuu yiri tuug maayana meeshan buu iga kireeyey oo waan seexanayaba dukaankiisii. Soomaalidii oo dhan baa kacday, wallahi sheekada Baariis oo dhan baa wala og, ilaa iyo safaaradda Soomaaliya og, oo safaaradda Soomaaliya anigay soo wacday oon dhahay walaalow anigu sheekadaas ninkaasi anigu islama hadalne, heedhe saad ula hadli kartiin ugu hadlaya. Almihii maxkamad buu inankii soo taagay, waxaa loo xakumay 3000. Wuxuu moodayaa 3000 eeg caqligiisa 3000 ee loo xakumay wuxuu moodayaa inuu mar quraato u qaadanayo. Ninku wuxuu ku bixin karayaa calaa $50 bil kaste inuu ku bixiyo. 50 baa sheegaysaa, 20 buu ku bixin karayaa ninku. Yaa markaas Tanuu ni leeyahay meel ma seexanayo haddii aan dad la seexdo sabtabay soo gaadhay.
Sax. Dadkan wada buuqaayo soo qoraya maxaa waaye?
Waa beentii wejiyo, waa tuugnimo uu soo xaday oo lagu dilay weji. Taasoo waan iga dabageyn. Filterka xira ah.
Sax.
Filter maxay aniga xiranaya? Filter maba sitabe, wejigayga wejiye. Maadii quuri laadihiin? Maxaa niga khaldan? War wejiga miyaa laga quuri laayahay?
Farduus qofkaana ilmaha ka daba qaylinaya, maxaa qaldan? Ayada miya?
Markaas walaalay, uurkaygana heedhe, uurkaygana waxaaba ka cabsoonaya ishaasi.
Farduusta sheegaysa miya Amiro?
Yaa Ilaahay ha iga qabto.
Amira, gabadhan miya? Gabadhan miya Farduusta sheegaysa?
Farduus, haa, Farduusa waa tan, waa gabadhan Farduusa, waa gabadhan. Raali noqo, waan walaale, waxbaan ka hadlayahayd mar dhaweyd. Maad garatay? Ninkii ku qabayey codkuu aniga iga duubay, waad garanaysaa. Yaa ayaan halka codadkiyaa meesha la keenay. Markaabaan dhahay codkaasi ninkaas gabadhaasba meel Hee.
Amiira. Amiir. Ku jiro codkana waad garana xilligii lagaa dubay. Biliis, waa ku baryaa, iga qalle aniga. Ma fahmaysaa? Waad ogtahay inaan maxkamad ku jiray.
Maya dee. Maxkamadaa ku jirtaa, waan ogahay, waan ogahay maxkamadaa ku jirtaa. Yaa intaas waan kula daana, waan ku dhowrayaa, walaasha baa tahay.
Maxaa jira? Haye.
Haddaad maxkamad ku jirta, Farduusa, maxaa ku soo saaray meeshan?
Maad fahamtay?
Hor iska deg.
Dee Ma garanayo wallahi.
Dee aduu iska deg ordo, adiga laftigaagu.
Teedana ninkii qabayey yaa.
Farduusa iska degdeg, Farduusa iska degin, aadari maqlo. Iska degananta kuma soo saaraayo.
Laa, waxbaa inagu dhacay Farduusey. Wallaahi bilaahi, gabadhaasi nin heedhe waa gabadhu.
Farduusa, intaad ka baxda, Amiira ay qaalimaantaa ku sheegtay hawsha kala wada.
May maxkamad ba iyadu ay ku jirtaa. Kaamiradan xidhi bal. Ku soco, ku socda. Heena kaamirada meel baan u ordayaa. Bisinka, kaamirada xidh. Ii sheegay inay xirmatay in kale. Haa, way xirmatay.
Waa xirmatay, xirmatay, anaa ku
Ninkaasi ha iska baqleeyo, hadduu wax ku helayo ha ku helo. Uurkaygii baa dhibay. Yaa de, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha iga cuninun weji, wax kale ma dhahaye. Ta kale noqotayna ninkaa qof baa soo diray oo imika qofkaasina Fartun way og tahay.
Yaa waay qofka? Qarxi dee, ha qarinine, qarxi. Qofka sheeg, Amiiraay, qofka sheeg.
Waa Buskut.
Waa hadduu soo diray miyaa? Ciilkii kuu qabaa, ciilkii gabadhiisa kuu qabaa miyaa?
Waa Maxamed Buskud, haa. Weji waxaa sheekada dib yaa halkaa kale iga galay.
Ma maqlaysaa walaalo?
Buskudow, heedha walaalo, waan ku daaye idaahaye ayaan ka leeyahay. Buskud, waan ku maqlaya, ku soco.
Ma chérie, je voulais te parler, s'il te plaît. De discuter avec tous ces gens-là. Tu connais ce que tu peux faire. May maqashaa? Faransiiska joogtaa. Shaqadaada qabso. Amira, trop c'est trop. On peut pas regarder ça. Trop c'est trop, Amira. May maqlaysaa?
Waxaan kuu sheegay walaasheedii Maryamay, anigoo qaylinaya oo caytamay maad i aragteen?
Maya, anu waxaan ku leeyahay trop c'est trop.
Isaga afkiisa
Ninkan shaqadiisa qabso. Maya, tu es en France, tu as le papier, tu es marié avec un blanc. Tu es marié avec un Français, tu es en France. Donc, pas la peine de discuter avec tous ces gens.
Gabadha maxaa lahadnaa walaa? Af Soomaali baa nooga dhigta waxa.
Shaqadaada qabso. Walaalo, Amiira la yar hadlaya, yar suga wala walaasheed baan hay.
Annaguna waan ku dhegaysanaynaa, af Soomaali nooga dhig walaalo.
Haye, haye walaal, haye walaal.
Waa luuqadeedii weji.
Xabadda maana fahmine.
Haye walaal, raali noqo.
Marka waxaa la yidhi hooday buu caayaa.
Haye xabiibti xoogay noo af Soomaaliye.
Hooday wuxuu hiloobay nin afgaale inuu qabo dadka Muqdisho iska leh. Wallaahi bilaahi, hooday ninka qaban hore ugu shew ka yidhi ciddiinaa u dhimane.
Haddaad naagtayda afka ku soo qaadid, wuu sheegay ahayd hadda ka hor. Hadduu hooday uu ka dhammaan waayo, ya odayga qaba hooday umaan anigu dhahayaa, hooday adigaa ka mas-uule, ninkaas dow ka maray meeshaad kaga marin kartid. Markaas yuu ku duulin dadkooga, dadkooga ha ka fikro, hoodii iyo ehelkiisa ha ka fikro. Haddaan hoodayna haddaan wacayaa hooday ninkeyga oon dhahayaa, hooday baan kaa furayaa now haddaad shaqadaada qabsan weydid. Hooday inuu xaggaa usoo fariistuu caayna miyaa? Hooday ninaa ka mas-uula, nin abgaalaa ka mas-uula ya. Horena uu ugu digay, horena uu ugu digay. Haddaan isaga waca oon dhaha, heedha islaantaadii ayuu halkaas uu social media ku caayayaa ninkaasiye. Ma rabo waxyaabo halkan ka iraahdo hadhow igu soo noqon
Ninkan naxariis aduu kaa hayaa, adaa u naxariisanaya, aduu ku arkaya inaad naxariis badan u muujinaysi, inaad sawirkii hooyadaa la keenona adaa u ogolaaday, inaa adiga.
Aniga see ugu ogolaaday sawirkoodii? Ma qof baa ogol hooyadii la keeno?
Ogolaan, Amira, on a qu'à se dire la vérité. Haddaanad u ogolaan ninkan kaamana awood badna. Faransiiskaa joogtaa, tu sais parler le français, tu es une pure Djiboutienne, tu es mariée avec un français. Shaqadaada qabsanaya ahe.
Markaa Maan dacweeyaa, maan dacweeyaa?
Maxay kula tahay? Maan dacwadee? Maxaa la yidhaahdaa? Ashaadada
Waan dacweynte, khalaas.
Ashaadada Ugu xirnaya tous les Djiboutiens qui sont en France en près de toi naya.
Toole.
Maxaa kaa khaldan? Reer baa ka dhalatay, reer baa abti ku ah. Shaqadaada qabso. Maxay tahay lifekaa ka dhex hadlaysi?
Ma hadlayo aniga waxaan sheegay Dacwaddu waa imanaysaa, dacwaddu imika waa imanaysaa.
Hooyadaa wata.
Wuxuu rabo.
Ninka sawirka Hooyadaa wada. Amira, fiiri, sheekada adig way ku dhaaftay. Sawirkii hooyadaabuu wataa. How?
Ok, c'est bon chérie, demain on va
Maxaa sheekada kale? Maxaa buskud iyo maxaa iyo kan kale nayaa? Waxaan ii sheega les filles djiboutiennes, iniga waxaan iniga sheekadan waxay raqiisa ka dhigaya. Shaqadaada qabso, Amira.
Mayde aslan ninkaygu waan u sheegay sheekada dhanba, waan u wada sheegay, wuu ogyahay ninkaygu.
Igu soo darso.
Message baan waxaynaynaa.
Igu soo darso, Amira.
Ma fahamtay,
Waan ku wada hadlanaa. Waxaan kuu sheegay anigu komisaryaanka kugu dhow mar dambe banaan buu seexdaa. Aadame banaan uu seexdo xitaa ha waayo. May fahamtay? Hala isbarto nayaa. Ma joogti meel yaroo maxaa Africa, tu n'es pas en Afrique, tu es en France.
Maya, horta fiir, aniga mid baan ilaalinaya oo xeerinaya. Waxaan xeerinayaa.
Oo kaalay Maskiinka ama Faransiiskaad ugu hanjabaysaa naayaadheen iyo Faransiiska taqaanaan? Maxaa qaldan ee laga rabaa maskiinka?
Midaa jirta manaaley waa.
Hada waa qalad. Waxay naagta ku hadlaysaa leedahay dad baad ka dhashay, isagoo dad buu ka dhashay maskiinku maana wiil Soomaaliyeed naayaa.
Dee tumaraac baa wadaa, manaaley, adigu.
Dee waa wiil Soomaaliyeed walaal, wax xaraam waxa ma dhegaysan karo, laakiin in loo tushinayo.
Wadaa Walaalay.
Wallahi inaanan wadin, Amiira, wallahi inaanan wadin.
Tumaraac baad wadaa, walaashay.
Dhegaysa, Amiira. Nanaga nacasi nacasi dhashay nin Soomaaliyeed baad leedahay hala xidhay. Faransiiska baa iska lehnayaa.
Nawaaru waa la xiri damanaar hooda maxaa sawirkay keenay?
Maxaa loo xidhayaa? Sabab loo xidhayaa waa miskiinka imika la dayacana dariiqa jiifa.
Maryama, Maryama, isug manaaray, aduma jecesha la keeno.
Eeg, idhegayso.
Sug, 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 Manaar.
Amiira. Nabalmuudka gal adigu gabadhan.
Hooyada waalidkaagii ku dhashay inaad sawirkeega la keeno maad jecesha adiga?
Amiira la hadlaya. Amiiray walaalo, waa la keenay oo hooyaday baa dad intan isku dhacnay wateen, waxna kamay qaadin. Hadda sawir hooyaday bay ahayd, wax dhib ma laha, laakiin Isagu Amiira sida iyada kale naade waxaan dhamaysta hadalka de waxbadii weydiisayay.
Fiiri. Hooyo laguma kaftamo.
Sawir la keenaa ma jirto, mid hooyo iyo mid walaalaba intan habla yar, habla dumar aanu islaynay baa intay keeneen waday, laakiin in la islaayo in la wada hadlo nabalna dhegaysta de aanu kaaga baxna. Maxaa qaldan horta dadka?
Taa waa dumar weji.
Isug, isug, isug.
Aad wax u geysatay weji.
Laakiin qof inaan wiil Soomaaliyeed inaad tirahdaan weliba isagoo dhulka jiifaadana isagana hala sii xidho. Dee walaal idinka yeeli maayo.
Waa dumar aad wax u geysatay.
Maxaa qaldan?
Maya, waa dumar wax u geysata. Haddii aad tumaraac wadidna de walaalay waxaa dhe sheekadaadan waa tumaraacagiye.
Maxaa tuubaraac keenay, Amiira? Miyaan ku caayay?
Maya, dee maad caayin. Laakiin
Dee bes anna waxa xaquuqal insaanka iyo wiilka Soomaaliyeed baa inaad wiil walaalkaya oo ku soo qabi jiray.
xaquuqal insaanka walaalay Xaquuq insaanka manaal waxaan kuu sheegay xaquuq insaanka ka lisa.
Manaala, i dhegayso inaadeer, si fiican i dhegayso.
Waan ku maqlayaa.
Wiil Soomaaliyeed cidna ma diidano, may fahamtay? Oo cidna ma oran waa yuhuud. Banaan hadduu jiifo cidna ma oran banaan ma jiifo, laakiin wuxuu qabay
Maya, in wanaagga iyo xuma lagu dareemayo, laakiin waxaan ka xanaaqay walaal waxaad tiraahdaa
Walaalay wanaaga waa lagu waayey.
Maya, su'aal baa Manaal ku weydiiyey. Maniira, maxaa Amiira u kaadiniyo atoonde. Manaal, su'aal baa ku weydiiyey walaashay. Waxaan ku yidhi Ma wuxuu qabay Amiira mise wuxuu qabay Amiira hooyadeed? Waa su'aal.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa? Amiira ma waxay qabsatay imika caayaysay ee hooyadii buu dilay oo kow kaga siiyey lahayd oo lacag ku bixiyay, de loo nin inaag isqabo is caayay.
Yaa bilaabay?
Maxaa qaldan?
Yaa bilaabay? Yaa bilaabay?
Inaad dhegayso, inagu inaan wanaag ku kala galno wiilkii dan idhaahna daa
Anigu aabihii buu dilay baan yidhi, aabihiina waana run uu dilay.
Oo loo galo, laakiin in wiil Soomaaliyeed oo tiraahda ha la xidho oo la isugu tago ninkaaga cadaankaaga wax ku dir.
Waa la xidhi, waa la xidhi, waa la xidhi.
Walaal, waa qalad, waa qalad.
Waa la xiri.
Walaalo, waa la xirayaa.
Ma adiga wax ku bedeli kara mana
Waxaa loo xirayaa islaanta Amiira iyo
Sharciga meel lagu kala weeyay ninkaas iyo adigu isku mid baa tihiin, Amiiraay, maxaa qaldan?
Waxaan kuu sheegay walaale, waxaan kuu sheegay inaan kaa gaabsano.
Ma nin yaroo dhuubano caddaan ay qabada wadna waa hanjabaysa, Amiira.
Maya, ninkaad sheegaysa meeshaa keenin horta.
Dee adaa keenay walaalo lahaa ninkaygu wuu ogyahay.
No, Waa run, waan ashkateyn. Maxaad ka bedeli adigu? Huwaar, maxaad kaa khaldan?
Walaalo, intanu ka bedelno oo aanu u kacnanayaa waa wiil Soomaaliyeed oo dulmi ku haysaane baanu ka hadlayna.
Maya, maanta ole maan si fiican kuula hadlayay. Waxaa la qof garada.
Maxaa qaldan iyo afkan haya annaga?
Dulmiga Dulmi ayaa lagu hayaa, adiga ayaa dulmi lagu hayaa.
Ah, waliyo biliyo talo dulmi laga haya, Amiiray, lagaa yeeli maayo walaal, lagaa yeeli maayo.
De walaalay, soo wala bax, maxaad isla qarqarinay adiga? Soo wala bax adigaagan.
Adiga maxba inaga dhexeeya, Amiira?
De ma ogide, soo wala baxda waxaan
No, walaalo, annagu TikTok waxaan u joognaa inaan ciddii laga dulmay u hadalno. Kii diidan iyo kii yeelayaba.
Fiiri walaalay, tumbaraaca iyo waxa seriouska heedha waa la kala saaraa. Markay sheekadu serious tahay ya iyo markay tumbaraacan waan iska ogolahay, kaftankiyo tumbaraaca waa caadi, laakiin markay waxyaabaha seriouska tahay waxa fiican amba inaad ka aamustid inaad Amba inaad dhahdid wallaahi heedhe dariiqay kuugu fudud adigoo qofkaasi dariiq dacweeya.
I'm serious woman baan ku islaan wajibiin la idhaahdo.
Aniga gacan uma geysan karayo, dadkaygu gacan uma geysan karayaan. Waa qofkaa buka iska dhimanayaba, maxaa gacan?
Maxaad markaa kaga sii diganaysaa?
Manaalay, Manaalay, dhegeyso.
Waaye Amiira, walaal. Qofka bukaad sheegayso adigii baa sheegay.
Manaalay, dhegeyso.
Adig isu naadbal.
Maya, Manaalay, cadaalad iyo dhexdhexaad haddaa ka hadlayso.
Adigii baa sheegay inuu buko, adigii baa sheegay walaal inuu xanuunsan, adigii baa sheegay haddana in lagu sii digto. De walaal, waa qalad, laakiin waan kala dhex geli karaa Soomaali. Wax la odhan karaa wartay gabadha ka dhamaa.
Walaalay, la soo hadal haddaba isaga la soo hadal, adigo la soo hadal.
Aamus Amira, yar aamus, Manaalaan wada hadal. Manaalay.
La soo hadal oo daadeg haddaa u naxaysid.
Waa maqneed, waa maqneed, cod bay furtay.
Anigu waa
Waan maqnaa hadda, mid kool baa isoo galay walaal, arrimo kale aan soo dhamaynayay.
Isagaaba caytamaye, isagaaba hanjabaya caytamaya. Manaalay, hadda qola u furane dhexdhexaad iyo cadaalad hadday kaa tahay kaa u tag Isagana la soo hadal, wuxuu wada ha joojiyo.
Orod, daadigo. La soo hadal.
Ninka asaa dulmiga wadee.
Gala ma 10 qofood kula wada hadlaysa inanta adeertaya daafa. Manaale, midaa kuu sheego.
Naagtu waa Fariid, waa runtee, 10 ha igula wada hadlina nayaadha ku soco.
Manaalay, dhegeyso.
Dilooyinka waa inagu wallaahi labadiinan.
Maya, Manaalay, dhegayso. Waxaan kul cod bay furtay, wuxuu ka yidhi waan ku dilayaa, naftaan kaaga qaadaya. Waa menace de mort. Cod bay shiday isagoo hadlaya oo life ku jira oo hanjabaya. Hay hooyadeed, sawirkii hooyadeed buu doontay. Dee ninkan yaa ka mas-uula waayaho qabanaya? Manaale, waxaa tiri Soomaaliya baa tiri ninkan anaa qabsanaya. Dee waayahay, bar waa kan hadda life ku jire, war soo qabo.
Dhalina, laakiin Soomaalidaasayna kala dhex galaysaa oo la arkaya, laakiin anigu wuxun baan diiday wixii kale isku haysaan iyo tumbaraacood iyo labada qof isqaba ma kala dhex galayo, laakiin wuxun baan diiday walaal inaan kaa Soomaaliyeed aad leedihiin isagoo ooyayo imika dariiq joogo bilaa sharciyon hadda Amiiro ku haysanana inanka maxaad sharciga uga qaadatay? Haddana inaad imika tiraahdo walaal hal la xidho, maxay dhulka laga qaado, taasaan damiirku isiin waayo walaal.
De walaalay, dariiqa banaan weji taas.
Okay. Imse sane sugow, imse sane caydu socotay, Manaala? Imse sane caydu socotay? Qof faamiya oo ka socda Amiiro ka socda oo soo hadlay oo soo hanjabay miyaad haysaa? Waa maya. Laakiin maanta wuxuu ka badbadiyey sawirkii Amiiro hooyadeed buu keenay. Amiiro hooyadeed anay ila dhalatay, may fahamtay? Aniga ayay ila dhalatay. Waa naag Samaroon Siciida, waa naag Habar Cafaana, waa naag aniga ila dhalatay oo dhiigayga deecaankayga leh. Marka Amiiro iyo isagu hadday is erinayaan iyo hadday is caayayaan,
Iga jooji.
Dhig baanu leenahay maamada, iska dhig baanu leenahay, iska dhig baanu leenahay maamada, waa laga dhigaya, waa qalad, lagu taageeri maayo.
hadday is caayayaan wax iga qusay haba yaraatee ma jirto, laakiin maamada sawirkeedaan soo qaadayaa. Amiira hadday dacwadda furi weydo, raggii la dhashay Habar Cafaane ee Faransiiska jooga ayaa shaqadooda qabsanaya.
Waa qalad, taasi waa qalad. Okay, aniga may maqasha haddaba.
Naa inan buu naga qabay Soomaalida Maxamed, run ha laysku sheego. Gabar buu qabay, islaan muu qabin.
Okay, Maryama, ay dhegayso.
Maryamay, dhegayso, wax qalada anigu ku taageeri maayo inuu hooyo wato isagoo nin raga.
Amaanay,
Walaal, kuma yeelayno oo anagoo Soomaaliya ku kacayno odhana dhig kalab iyo kalab ku kala jirin. Oo maamada dhigo, naagta wad isqabteen inta isjiijiita. Taas asab waan odhanayna, waa lagu wada odhanaya. Ilahay baan ku dhartay, dhulka lagaga taagaya. Laakiin ta idinkuna walaal waa la xidhaya, waxbaa lagu daraya ha odhanina. Labadiinaba intaa idinkama yeelayo, isagana kama yeelayo.
Waaba intaasba inaadeer Manaanay dhegayso, waaba intaasba. Wax kale meesha laskuma haysto.
Absolutely.
May fahamti? Inanta iyo hooyadeed isku qabiil maaha. Hooyadee ninka qaba ee abgaalku xitaa diiga maamada male. Diiga maamada waxaa le rag iyo rabbi iyo raggada bursiyaa iskale. Walaalo, layskuma soo doondoonto, layskuma soo laalaaqmo.
Qalad maamada inuu dhigo weyaan.
Aadam Amiiruu qabay, maamada muu qabin. Amiire muu caayi rabaa? Way isqabeen, way iscaayayaan, birta iskala daadegayaan, yakay u taala. Waa iska ma, laakiin maamadu ku soo saqajaama Aadam. Waa wallaahi oo wabillaahi oo watallaahi suma wallaahi, Aadamo, maamada sawirkeeda haddaad dhigi weydi oo mar dambe aad soo hadal qaadi maamadaas, wallaahi rag baa is arkaysiin ood isbaranaysiin. Amiiro tolkeed hadday ka seexdeen, maamada tolkeed way doobinayaan, kamana seexan karaan. Waa bilaahi towfiiq.
Maamada waa inuu dhigaa isagu, maamada dhiga, laakiin Amiiro lugta jiid, madaxa yar jiid, ilkiyaa trimay soo xidhanin jiid, balloorkii uu gaarigu ka maray jiid, laakiin maamada iska dhig. Idinkuna inankaas la xidhaya iyo waxaas odhanina, walaal iskugu dulmina.
Malaalay, Malaalay, may maqlaysaa? Malaal.
Hee.
May maqlay? Hadda isaga qolaa u furan koodhe, haddadaan wuxuu u furan yahay life u tahay, ma u tegi kartaa?
Aada weyn.
Mala hadli kartaa adi?
Nade anigu maba aqaanaba ninka, maba aqaana, laakiin fariin baan u diraynaa, fariimo adag baan u diraynaa. Ilaa anigu Amiira u naqaanaa, annagaa u dirayna fariimaha. Adigu sug, waa loo sheegayaa, wuu gaaraya ninkan, wayna dhegaystaan Soomaalidu, way gaadhaysaa. Waxaan leenahay iska dhig maamada, dhig.
Haa, aniga meeshuu doon ha ila taago, cirka ha dhulka ha iga taago, laakiin hooday dee.
Amiira, waxaad igu soo celisay Followga ii soo celi, Amiira, Amiira.
Horta gabadhu way nii sheegtay badde. Kuu soo celiyey.
Haa, messageka privé igu soo qor, message privé ii soo qor, walaal.
Samaroona shaqadiina qabsada. Waa markii saddexaad weyti weliba.
Maariyey maariyeygi iyo jaalandiriga barigeygii iyo minimarigeygi walaal ha ku dirina inanka jaalandirigeygi jirtay walaal Farsiisow reer Jabuuti oo inankaa la imanina.
Markii iminka ma aha markii saddexaad. Wuxuu uu ka
Ha, laakiin isaguna waa inuu dhigaa maamadan uu dhigaya, laakiin jaalandiriyo iyo julukliyo iyo shimaafila bakti ka daaya walaal, ka daaya, xaraam, ka daaya. Isagana waxaan leenahay war dhig maamada, waryaa kalab iyo fuuqa weyn, dhig maamada, maxaa qaldan? Isagana intaasaan u sheegaynaa, Alcadaala walaal biidni.
Videoga ee hadda tustay ummadda Soomaaliyeed, intaa kun oo qof baa ku daawan la siinay. Videoga ee hadda nii tustay inantaas ay nii shiday, inadan yuhuud maahay, Amiire, waa gabar Soomaaliyeed, may fahamtay? Had videoga ee shiday uu ku hanjabayay inuu dilayo ayay ku xiri lahayd.
Naa Fardoosay, adigu maxaad rabtaa?
Laakiin iyada
Fardoosay, naaya Fardoosay.
Dee yaana soo qabanaya, habaar baa nagu dhacaye.
Naa ordo iska deg walaal.
Baa dhegeysanaya kulaa luuqa requestigaa laga dhegeysta.
Laano wuu yaabay.
Kun iyo laba kun.
Waan u sheegay Askartaan u geynayaa, laano diriq kale ma jirto.